Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka gadaal, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Cabdicasiis. Sidoo kale waxaa aada iyo aada u mahadsan dowladda iyo dadka reer Koonfur Galbeed ee sida aada u macnaha weyn noo soo dhoweeyey, na martigeliyey, oo adeeg aada iyo aada u qurux badan noo sameeyey, noona fududeeyey inaan 2 maalmood kusoo koobno howlo aada iyo aada u baballaaran oo waqti aada u badan u baahan. Waa mahadiha ka gaartaan leenahay dowladda iyo dadweynaha reer Koonfur Galbeed oo hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis. Intaba aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Intaa ka gadaal, sidaa aada la wada socoteen, waxaa shirkii shanaad ee Madasha Wadatashiga Qaran uu ka socday magaalada Baydhabo muddo 2 maalmood ah, oo subaxii ilaa fiidkii maxuu ahaay la wada hadalhayay ilaa iyo galabta gabagabadii aad aragteen ka soo baxay warmurtiyeedka aad aragteen, iyo dabcan heshiisyo kale oo gaar ah oo si gaar ah loogu heshiiyey. Dowlad dhisidda Soomaaliya waddo dheerna way soo martay, waddo dheerna waa u dhiman tahay. Inaan shay iyo laba shay intaan qabanno, aan haddana 3 sano, 4 sano, 5 sano kabacdi haddana shay iyo laba shay aan qabanno, oo 5 sano kabacdi labada shay markaan qabanayno, labadii aan hore usoo qabanay ay haddana duruufaha aanay la jaan qaadi karin, ayagana hala bedelo ay noqoto. Marka waxay u eg tahay in badan in aan gaabis badan uu dhinacyadaa nooga jiro. Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka intaba waxay go-aan ku gaareen nidaamka dowlad dhisidda Soomaaliya in la dedejiyo. Waad aragteen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kalfadhigiisii hadda dhammaaday oo maanta sii gabagaboobaya, 11 sharci ayuu meel mariyey. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee baarlamaanka federaalkaahi uu 11 sharci ku meel mariyo hal kalfadhi. Kalfadhiyada dambena waxaan rajaynaynaa in ay sidaasoo kale ay ayaguna iyo in ka badan ay u meel maraan, si shuruuc dowladu waa sharci, waa qawaaniin. Haddii qawaaniintii dalka iyo dowladda hagi lahaa oo ayadu ay wax ku hogaamin lahayd ay kala dhiman yihiinna, dowladnimadaasi mar walba waa liicsan tahay. Marka waxaan rabnaa dalkani dowladdiisa inay hana qaado. Si ay u hana qaadana, shuruucda ay u baahan tahay oo dhan in la sameeyo, ayadoo si wadajir ah oo ballaaran looga wada tashaday loogana waxeey. Shuruucda iyo qawaaniinta la dejinaya waa fikir bini aadam waaye, maaha waxyi ma aha. Marka fikirka bini aadamkuna wuxuu sax ku yahay uun zamankaas uu joogo iyo raggaa jooga caqligooda, ama muxuu ahay, raggaa iyo gabdhaha jooga ee hogaamiyaasha ah caqligooda ayuu saalax ku yahay. Berri haddii duruufta isbedesho, fikirkii shala saxda ahay sax ma ahaanayo. Haddii berri, maxaanku irahday, waqtigu dheeraado oo marxalado kale iyo xaalado kale la galo, sidoo kale ma ahaanayo kii shalay. Marka mar walba waa la daba soconaya, wixii hore u jiray waa lasii qurxinayaa, waxbaa lagu darayaa, wixii cusub, wixii dhimanna oo cusubna ayagoo cusub ayaa la samaynaya. Marka spiritka ama niyad samida dowlad dhisiddu sidaasay ku socotaa. Waxaa kaloo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ka warqabaan in muddo dheer dastuurkeena uu qabyo ahaa, oo maxaanku irahda, sanado badan aan kusoo dhaqmayn asigoo qabyo ah. Ayadaas lafsadeedana waxyaabaha dowladda hortabinta u leh oo inay sanadkan ay dhammayso la ballan qaad, muddadan termkan inuu dhammaado la ballan qaaday, sanadkan hadda aan ku jirnana in lagu dadaalo inuu dhammaado, iyadana aan ballanqaadyo badan oo hore u sameyn. Qodobo badan oo dastuurka ka mid ahay oo ahaa qodobada qabyada ah oo in la dhamaystira la rabaay, heshiis siyaasadeed waa laga gaaray. Processkii dastuur samaynta ayay marayaan, iyada oo la dhisay hay-adihii iyo, maxaanku irahdaye, agabkii dastuurka uu ku dhaqangeli lahaa oo lagu meel mari lahay oo dib u eegista lagu samayn lahay, hadday yihiin kuwii, maxaanku irahdaye, madax guddiga dastuurka madaxa banaanay, hadday yihiin guddiyadii, maxaanku horjoogteynta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsaneed, hadday yihiin xubnihii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay soo dirsanayeen ee ayaguna ka qeyb galayay dastuur sameynta. Dhammaan hawshaasi waa isku duwan tahay. Qodobo badan oo qodobadaas ka mid ahaan heshiis siyaasadeeda laga gaaray, laakiin waxaa la marsiinayaa habkii Dib u eegista dastuurka ayay marayaan haddii ala yidhaha. Marka guud ahaan howshu sidaas ayay u socotaa xagga dowlad dhisidda. Waxaa sidoo kale ayadana meel fiican maraysa dib u xoreyntii dalka, oo runtii howl aada iyo aada u culus dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay u istaageen, kuwana ay ka qayb galeen, kuwana ay u diyaargaraysan yihiin, kuwana ay ku jiraan, ay u kala qaybsamo. Ma jiro qof Soomaali ah oo caawa Soomaaliya degan oo jooga oo aan door ku lahayn dib u xoreynta dalka. Mid diyaargaroobay, mid hadda diyaargaroobaya, mid diyaargaroobay oo dagaalkii galay, mid gabagaba ay u marayso, intaba dadka Soomaaliyeed mahadi ha ka gaarto. Runtii aad iyo aad ayay dadaalkaas ugu jiraan. Dhammaan dowladaha xubnaha ka dowlad goboleedkana waa ku wada jiraan, kuwana dee dagaalkaas si xoog la uga dhacayo gabagabay marayaan, kuwana hadday bilow yihiin. Laakiin kuwa hadda bilowga ah ama diyaargarowga ku jira lafsadooda qayb bay ka ahaayeen kuwa kale markii ay dagaalku ay dhexda uga jireen, oo nooc ka qayb qaadashaduna waa noocyo badan tahay. Hadba intii duruuftu ay saamaxaysay ayaa looga wada qayb galay. Inta dhimana sidaasoo kale ayaa looga wada qayb galaya. Dalkuna mar dhow Ilaahay idankiis waa xoroobaya dhammaantiis haddii aa la yidhaah. Arrintaas waxaa ku xigta arrintai ahayday badbaadinta nafta Soomaaliga ah. Duruufo adag, abaaro badan, Ilaahay mahaddii labadii maalmoodoon Baydhabo joognay roobab aad iyo aad u xoog badan oo lagu diirsaday ayaa ka da'ay Baydhabo iyo degaanka intii un aan noo muuqateen arkayna ama aan waraysanay oo aan fariimaha keena. Alxamdulilah, waxaan leenahay Ilaahay ha noo siyaadiyo roobkuna, mid caafimaad iyo barwaaqo keena Allah nooga dhigo ayaan leenahay. Laakiin dadku in muddo ah waa soo dhibtaa sidii aanu dadkeennu majaaca iyo macluul aanay ugu dhiman lahayn ayay dowladdu u istaagtay. Waxaan nimiday talada iyadoo laleeyahay 7,100,000 mise dhowr boqoloo kun ayaa khatar ah ku jirta oo Soomaali ah. Maanta alxamdulilah tiradaasi kuma jirta khatar. Abaartii iyo wixii abaarta ka dhashay weli waa taagan yihiin. Roobabkaana kuwa Ilaahay uu muxuu nagu galladaysto oo aan uga baxno dhibaatadii abaarta ee sanadihii lasoo dhaafay waan rajaynaynaa, laakiin weli baahidii waa jirtaa. Dadkii baahida daraaddeed u barakacay weli guryahoodii kuma noqon, laakiin in ay macaluuli timaado oo dadkeena nugul ee caruurta iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha waayeelka ay macaluulaan, dowladdu dadaal xoog leh ka gashay dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyadoo kaashanaysa. Arrintaasna meel fiican ayay maray oo maanta hadda majaaca macaluulaha Soomaaliya ka jirto lama dhahayo, laakiin ma dhibaato leh in weli waana ka foojigana haddii aa la yidhaha. Qodobka saddexaad oo muhiimadihii saddexda ahaayoo xafiiska uu ka shaqeynayay waxaa isna ahaa arrinta ku saabsan deyn cafinta. Deyn cafinta meel fiicanay maray, gabagabay maray. Maanta qodobada laga shaqeeyey oo laga heshiiyey oo federaaleynta maaliyadda dalka, sidee nidaamka maaliyadeed ee dalkan oo maaliyadda de midda dowladda laga hadlayaa iyo midda shirkadaha privateka lagama hadlaye, sidee loo federaaleeyaa dowlad hal ah oo dhexe oo cashuurta iyo waxa dhan iyo ayadu gacanta ku haysoo qaadoo qaybisa ayaan qabi jiray. Waa ka nimiday, waxaan dhahay nidaamka federaalkaan qaadanay. Sidee loo federaaleynaa maaliyaddii? Waxaan horay shirarkii hore ugu soo heshinay garsoorka sidee loo federaaleynaa, amniga sidee loo federaaleynaa. Maanta waxaan haddana aan dhamaystirnay maaliyadda, arrimaha maaliyadda sidee loo federaaleynaa oo meel fiican muxuu ahay lasoo gaarsiiyey. Waxaasoo dhan waxay u adeegayaan iyo shuruucda dalka baarlamaanku ansixiyey in badanoo ka midaba deyntan sidiina looga cafi lahaa oo ay Soomaaliya dib ugu noqo lahayday suuqyada iyo hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah si ay u hesho dhaqaalo dalka dib loogu dhiso. Deyn cafintaasi mudday soo socotay, iyaduna meeshaasay maray, gabagabay maray, bilaa nooga dhiman iyo dhowr shaqo oo aan muxuu ahay inaan qabanno ay tahay weli noo dhiman. Intii badneed waa soo qabanay, ayadana Ilaahay idinkiis waa dhammaystirayna. Mas'alada waxay tahay Soomaaliya deynta haddii laga cafiyo, labo arrimood oo aada u culus oo ka fikir iyo dadaal badan u baahan ayaa na soo wajahayso haddaan nahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Midi waxa waaye deeqo badan oo nala sii jiray way go'ayaan. Deeqaha waxaa naloo sii jiray inaanan deyn qaada karin, anaan nugulnahay oo aanan isku filnayn.
Nuglaanshihii waa meesheeda, laakiin deynkii aan nalaga cafiyey, deeqihii aan heli jirnay in badanoo ka mida ma heli doono. Deeqahaasi waxay u baahan yihiin aan heli jirno oon waynay inaan soo kabno oo aan cashuuro iyo dakhli cusub oo gudaha ah aan ku soo kabno ayaana looga baahan yahay. Waxyaabaha laga heshiiyey oo madashan looga heshiiyey shirkaan ay ka mid tahay dakhligaas sida loo abuurayo, hay-adaha dakhliga ururinayo, marka la ururiyo sida loo, waxaasoo dhan waxay ahayd maanta heshiiska la gaaray waxyaabaha ku jiro. Marka waxaa nala rabaa kow, dakhligeenna inaan kor u qaadno oo dowladdu ay qarashaadkeeda in badan oo kamid a ay kabto, iskaga filnaato. Qodobka labaad oo asigana nooga baahan fikirka iyo waxqabadka iyo caqliga saliimka waxawaaye, dayn haddii aan soo qaadanno, guryaheenna maa intaan iska fadhiisanaa iska cunaynaa, mishaaraad maan u qaybsanaynaa, maxaan ku yidhaahdaa, adeegyo yaryaroo iska sii baaba'ayoon la arkaynin miyaan ku qabsanaynaa? Deynkiina waana lagu sii qorayaa, haddana waa soo qaadanaynaa, kiistii hore mugay naga dhammaato waana lagu sii qorayaa. Dhaqan noocaasa maan la imaanaynaa, mase deynka waxaan u qaadanaynaa oon gelinaynaa meel deynkaas lacagtii lagu gudi lahay ay ka imaanayso, dhaqaalihii lagu gudi lahay uu ka soo baxayo? Caqliga saliimka waa kaas. Deyn inaan soo qaadano, aan meel gelinno uu ka soo noqonayo. Meeshaasi shirkad private ay noqon kartaa, private iyo dowladda mashruuc ay isla leeyihiin ay noqon kartaa, mashruuc dowladdu ay leedahay noqon kartaa, laakiin waa inuu wax soo saar yahay oo wax soo saarayo oo dakhli soo celinayo oo dakhligaas cashuurta la isaga bixinayo oo kadib markaas dowladda iyo dadka Soomaaliyeedna ay wax uga soo harayaan, cashuuraad cusub ay ka dhalanayaan oo dowladdu, nidaamka dowladda labada heerba ay ka helayaan dakhli cusub oo soo kordha. Xikmadna looga baahan yahay waay. Laakiin intaan soo gadano, haddaan baabuuro bullet proof iyo baabuuro Land Cruiser ah aan ku gadano, waxa waaye $5 bilyan waa deynka aan la tacaalayno muddo dhowr iyo toban sana inaan iska bixino, iska gudno ama nalaga cafiyo. Billions aan hadda u furnaanaynaa. Caqli iyo xikmad iyo qawaaniin iyo nidaam iyo siyaasaad cadcad oo degan ayaa dowladda federaalka iyo ay ka dejin doontaa sida loo maamulaayo, dadka Soomaaliyeedna maslaxadda ugu badan ay uga helayaan haddii Alla yiraah. Taasi waa intaas. Iyaduna dowladda niyad intentionka ama niyadda dowladda waxaa ku jira in la sameeyayo waa sida, waana sida dowladaha saxa ay u dhaqmaan. Dowladda federaalka waxaa kaloo dadaal badan ka gashay dadka Soomaaliyeed. Waan garanaynaa dad ganacsato ah, firfircoon, shaqeeya. Haddaad dalka dibaddiisa aadda, meel kastoo ay joogaan ganacsi iyo dhaqaale abuur ku jiro. Dadkaasi waxay xaq u leeyihiin dowladda Soomaaliya inay u fududayso amuurahaas oo ay fursado u abuurto ay ku ganacsan karaan dalka iyo dibaddiisaba. Sidaas daraaddeed waxaa dowladdu ay go'aamisay dalka Soomaaliya inuu ku biiro suuqa dhaqaalaha ee, maxaanku yidhahdaa, Bariga Africa, suuqaasoo suuq aada iyo aada u ballaaran ah, dadka Soomaaliyeedna ay joogaan. Kenya ganacsi Soomaaliyeed ee yaalla soo maaha? Tanzania waa yaal, Uganda waa yaal, South Sudan wuu yaalla, maxaanku yidhahdaa, Ruwanda waa yaalla, DRC waa yaal, Burundi waa yaal. Ha kala badnaada haddii uu doonay, laakiin si kale ama magacan Soomaali ahayn uu ku yaallaa ama dukumenti aan dukumenti Soomaaliyeed ahayn iyo dad baasaboorro watuu ku yaallaa, laakiin dadku waa Soomaali, waa dadka nagi. Waan garanaynaa inay sidaa ay meesha ay ku joogaan. Laakiin markaan suuqaas ka mid noqono, asoo Soomaali ah qofku ku joogayaa meeshuu joogo uu ku ganacsanaya, asoo Soomaali ah, baasaboorkiisa Soomaaliga wato, aqoonsigiisa Soomaaliga wato, ayuu meel kasta ku ganacsanaya oo ku joogaya. Sidoo kale dalalkaas dadka dhashay inay dalkan yimaadaan, ay ganacsadaan, ayagana ay ka shaqaystaan ayay fursad u helayaan, annaguna waa u helayna. Sidaas daraaddeed waxaa dad dhaqaalaha Soomaaliyeed ee ganacsiga dibadda u yaalaahi dalku kusoo noqonaya, faa'iidadu dalkay kusoo noqonayay, maalgashi badanaa kalaa ka imaanayo. Marka dowladda Soomaaliya mar walba waxay diiradda saartaa danta dadka Soomaaliyeed meesha ay ku jirto, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay amni, hadday tahay dowladnimo, hadday tahay badbaado.
Meesha ay dadka Soomaalida ah caamatan guud ahaan dantooda ay ku jirto ayaa mar walba annaga waxaa noo ah meesha aan diiradda saarayno. Sidaas ayayna u socdaan intaas mashaariicda aan ka hadlay iyo ina kaloo badanoo ayaguna socdaan. Intaas haddaan taas uga baxo, waxaan rabaa dalku dowlad dhisidda, xoreynta, maxaan ku raha, deen cafinta, dakhliga dowladda kor u qaadistiisa, amniga gudaha sugistiisa, waxaasoo dhan bilaash kuma imaanayaan, bilaash kuma imaanayaan, dhaqaalay ku imaanayaan. Dhaqaalihiina adaa haysid, muwaadin, adaa haysid. Dhaqaalaha adoo kugu jiraa, noloshaadiiu ku jiraa, maciishadaadiiu kor u qaadaya, cashuurta dowladda kor u qaaday, laakiin lagama maarmo, waa in la qaadaa. Inaad marka dulqaadkeeda yeelatid waa la rabaa. Taas bes maaha, haddii amniga la sugayo, haddii dhaqaalaha la waxaynayo oo deyn cafinta muxuu ahay laga baxayo, dhaqaalo cusub la gelayo, dib u dhuska hadduu bilaabanayo, qawaaniinta iyo cadaaladda iyo garsoorka naga liita haddii aan rabno inaan kor u qaadno, dhammaan muwaadin adiga waayo qofka ay ka suurowdo, adiga waayo qofka qiimaha bixinayo, adiga waayo qofka la rabo inaad aqbasho oo aada u hoggaansanaato. Haddii la bixinayo cashuur, haddii maxaan ku rahda nidaam amni a la sugayo, laguguma darnaanayo ee adiga danahaaga iyo danta caamkaa laga shaqeynaya. Qofka shaksiga inuu wax dhibsado waa laga yaabaa, laakiin waxaas qof qofka loo dhibsanayahay sida danta caamka ahay. Caruurteennu in ku dhow 5 milyan oo caruura oo Soomaaliyeed oo iskuul gaartay, da'dii iskuulka gaartay, ayaan iskuul aadin. Sababtu waa maxay? Iskuul ma laha. Hadduu iskuul meel ku yaalana waa lacag, iskama bixi karaan. Dowladdii oo ay ahayd inay tacliin bilaash ah oo aan lacag ahayn ay dadkii siisana, awooddeediyaa maqan. Si au marka wiilkaaga, gabadhaada yartaa ay tacliin u hesho oo biri wiil iyo gabadh waalidkii anfacaya ay u noqdaan, dalkii anfacaya ay u noqdaan, mansab iyo maqaam kuwa biri yeelan kara ay u noqdaan, dowladda Soomaaliya waxaa waajib ku ah inay bixisa. Adigana waxaa waajib kugu ah dowladdu waxay ku bixi lahayd inaad bixisid. Kaligaa iskuul ma samaysan kartid, kaligaa amni ma sugan kartid, kaligaa isbitaal caafimaad oo maxaan ku rahdaye isbitaalka Baydhabo ku yaallo oo caruurta iyo dadka iyo hooyooyinka ku umulaan oo kii shil ku dhaco, xabad ku dhacda, loola sii cararayo la geynayo, shaksi shaksi ma u samaysan karno. Reer hebel haddaan nahay uma samaysan karno. Waa waxa aan naga wada. Dowladduna waxaasay ka shaqaysaa, hadday tahay mid heer federaal iyo hadday tahay mid heer dowlad goboleed, intaba waxay ka shaqaysaa waxa dadka ka dhexeeyo. Waxa dadku gaargaar ay u kala leeyihiin qofka isagaa raadsanayo, mas-uuliyad saaran waayo inuu u foof tago muxuu ahay biilka gurigiisa iyo maslaxadiisa iyo ganacsigiisa iyo faa'iida doonkiisa. Dowladduna waxay u taagan tahay waxa dadku aanay keli keli u qabsan karin ee ay tahay inay wada qabsadaan waaye. Taas marka qiimi loo bixiyay leedahay, qiimaha inaa ogolaato waaye. Kow, hadday tahay dhaqaale jaab kugu jiro ood bixinayso. Amniga, haddii amni la sugayo, qiimi loo bixiyay leedahay. Waa maxay qiimahaas? Waxyaaba badanood jeclaalaheed, naftaada jeclaalaheed inaad ka tanasushid, saacaddaad rabtid ma soco kartid haddii lagu yiraha inaad aqbashid, haddii maxaan ku rahdaa baaris lagugu istaajo lagu weydiiye inaad aqbashid. Khaladaad hadday dhacaan, dee bini aadanaa leeyahay, khalad waa dhacaya, laakiin waa la daba taaganya, waa la saxaya. Maalin walba askari xadkiisii ka gudbay oo qof muwaadina ku xadgudbay ayaa la ciqaabaa, oo ilaa ciqaabta meesha ugu dambeyso dil ah, khasaas ah ayaa la gaarsiiyaa. Nin muwaadina ama gabar muwaadinad oo wax u dhimay, dilay, dhibaateeyey daraaddeed xabsiyaday ugu jiraan. Askarta sidaasaa loo daba socdaa, laakiin dhammaantood ma xuma. Inta badan waa kuwa dhimanaya, dhaawacmaya, curyaamaya, ilmo agoona ka tegaya, hooyay aabba gablamay, waxaasoo dhan waa kuwii fiicnaay waay. Halka iyo labada oo xumaa tahay inay noo muuqdaan maaha, ayagana dowladdu ay daba taagan tahay oo lasoo qabanayo oo maxkamaddii la geynayo oo xukun lagu ridayo oo xabsi la geynayo oo haddii xukunkiisa uu gaarsiisan yahay dil la dilayo, waa kuwa xun waay. Laakiin dadkeennu inay aaminaan nidaamka dowladnimada iyo askartooda, wiilashooda waaye. Waxaan rabnaa markaa Dowladnimadu meel cidlaa nooga imaan mayso, noogana dhismi mayso. Qiimaha dowladnimada u baahan tahay inaan bixinaana laga rabaa. Ilaahay idankiis waddadiina waa haynaa, waana kasnaa, waana karnaa. Ilaahay idankiis mar dhowna meel dowlad dhisidu ma dhammaato, mar walba way soconay, laakiin mar walba meelay joogtaa. Shalay meeshii aan joogno maanta ma joogno, laakiin waxaan isku canaananaynaa waa gaabiyo haynaa, war aan dheerayno, aan degdegno. 30 sano kadib ma sii gaabi karno. 22 sano oo jamhuuriyadda saddexaad ay jirta kadib, 23 sano aan dhaho, ma sii gaabi karno. Wixii 23 sano in lagu qabtay ahayd maanaan qabanin, wixii 30 sano in looga gudbay ahayd umaananaan gudbin. 30-kaa sanana waa 30-ka caalamka uu horumaray oo aad iyo aad u horumaro waay, annaguna aan mashquulsan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa, ku bogaadinayaa, walaalayaal, aan kalsooni isa siino. Berri yaanaan ka cabsanin. Berri waa maalin fiican, maalin aad iyo aad u fiican oo mustaqbal qurxoon la waayo. Meesha aan joogno yaanay nala fiicnaanin, ma fiicna. Aan ka tagno meesha aan joogno, aan ka dhaqaaqno, horay aan u soconno. Caqligeedii Allah na siiye waa leenahay, aan horu soconno. Isbeddelka iyo horu socodka adiga kugu xiran yahay. Qofka Soomaaliga ah iyo cidda uu mas-uulka ka dhigtay ayay ku xiran tahay in hore loo socdo. Dowladda dhowrka qofoodood dowladda ka dhigateen, ama heer federaal hadday tahay ama heer dowlad goboleed hadday tahay, dalka keligood inta sacbada ku qaadaan kama bixin karaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo u wada istaago. Mar kale dadka Soomaliya waxaan ka codsanaynaa dowladda in dhismaheeda iyo hagaajinteeda, horsocodkeeda loo wada guntado, xoog iyo xoolo iyo caqli intaba la isugu geeyo. Haddii ala yidhaah, waanan ka gudbaynaa, waa ka baxaynaa. Taas haddaan intaas uga baxo, duruufaha iyo dhibaatooyinka dalka ka jira waa badan yihiin, colaadaha waa badan yihiin. Midda Shabaab ha noogu daraato. Colaadoo dhan cadow iska dhicinuu leeyahay, in la iska dhiciyuu leeyahay, laakiin yaa cadow awaay? Kaan nolosha kuu ogolayn, karaamada iyo ixtiraamka iyo maxaanku rahda xurmada aan kuu ogolayn inaad noolaato oo aada nolol fiican adoo dhuraysan inaad noolaato aan kuu ogolayn, kaasaa cadowa. Laakiin walaalkaaga kula degan ood beerta bowdka isla leedihiin, oo xooluhu isaga kiin darsoomayaan, oo daaqsinka idinka dhexeeyo, oo waddadu idinka dhexayso, oo maxaanku idhahdaye, kaasi cadow ma aha. Waa iskhilaafi kartaan, waa isqabsan kartaan, waa isu qayli kartaan, waa isgaraaci kartaan, laakiin cadow ma aha. Sidii cadow ulama dhaqmo. Dadka Soomaaliya dhexdiisa cadaawad ma taalla maanta aan ka ahayn midda Shabaab. Waxaan rabaa markaa aan uga dan leeyahay, baryahan waa la socotaan dhammaan, dhibaato ayaa ka taagan magaalada Laascaano iyo degaanka ku wareegeysan agaarkeeda ah. In badanoo horene waan ka hadalnay. Waxaase inayna gubayaan, na dhibayaan, annaan raalli ka ahayn, kuna faraxsanayn, kuna qanacsanayn. Dadkii dhintay oo Soomaaliyeed oo qaaliga ahana inaan aada iyo aad uga xunnahay ugana xanuunsanayn. In badanna aan ku baaqnay nabadda, war nabad ha laga taliyo. Meeshu si dhayal dhayala laysugu imaano, layskuma diline. Arrimaa yaallo, arrimaa yaallo oo keenay in la isdilo. Waxaan leenahay marka koowaad horto xabadda aan joojino, bal qoraga aan aamusino xabadda ka dhacayso. Marka labaadna waxaan leenahay aan isu nimaado, aan iswarsanno oo aan kala gar qaadanno oo aan kala garaawshiyo qaadanno. Arrimaha meesha yaallo indifferent, yani afka qalaad indifferent waxaa lagu yidhahaa, waxba igama gelin ma dhihi karno. Waana khuseeyaan dadka dhimashadiisa iyo dhiiggiisa daadanayana, waana khuseeyaan qadiyadaha meesha taaganina, waana khuseeyaan. Horena waa uga wada hadalna, waa uga hadalnayo. Qadiyad kasta si kasta u qaraaraatee waxay ku dhammaataa hadal unbay ku dhammaataa, dil kuma dhammaato. Nimaadan kala guuri karin, kala tegi karin, meel aad kala aadi kartaan aanay jirin, isku khasban tihiin, isu muuqataan, berri isu soo noqon doontaan, aada og tahay inaad isu soo noqon doontaan.
In xaajadiinnu aanay isdil ku dhammaan karin waa garan kartaan. Walaalahaas waxaan leenahay, horta qoryaha iyo xabadaha ha la aamusiyo, hana la fariisto, ha la wada hadlo. Horay dhowr sano ka hor yaa inta aanan xilka hadda haya aanan imaanin ayaa su-aashaas la i weydiiyey. Maalintaas wixii aan ka iraan weli ka qabaa. Mushkiladda ka taagan degaankaas mushkilad siyaasadeed waaye. Dad isdhalay, isla dhashay, qaraabo ah, ehel ah, wada deganaa meesha degan, wax ka dhexeeyo inay jiraan anigu ma qabo. Wax ka dhexeeya inay jiraan ma qabo. Sida taariikhdii horeba inoo soo martayoo dadka Soomaaliyeed wax ka dhexeeya ma jirin, siyaasad qalloocataa qoorta isu gelisay. Dadkaasi jooga deegaankaas waxay isku haystaan waa siyaasad. Siyaasadaha ay isku haystaan waa run, annaga ku jirta midnimo iyo wadajir iyo in Soomaali isku soo noqoto, hal dowlo aan noqonno, hal calan aan yeelanno, hal maxaan ku idhahdaye aqoonsi oo caalami aan leenahay aan xoojisano waayo midda annaga nooga jirta. Laakiin weliga inay nagu jirta ee hadda naguma soo dhalan, kumaananaan raadin xoog iyo dil iyo muxuu ahaaye, lianna inaan sugnoon wakti sugno, sugitaanku qof nooga dhima maaha, laakiin inaan degdegno isgalna qofaa nooga dhimanayso. Marka nabadda, midnimada annaga waa midnimadan aan ajandaha meesha nooga jiro waa ajanda midnimo, laakiin ajandaha midnimo nabad in lagu doono waa rabnaa. Maamulka Somaliland walaalaha ah waxaan ugu baaqaynaa xabadda inay dhaafaan, dadka ay la hadlaan. Walaalaha reer Laascaano iyo dagaalkaa deganne, waxa aad rabtaan nabadaad ku heli kartaana, adinkuna nabad ku doonaan leenahay. Dowladda Soomaaliyana xaaje aanay waxba ka quseyn maana waxbaa naga quseeyo. Waa dadaalnay, dhinac walba waa la hadalnay, waa u ceqli celinay, waana daba taagnaanaynaa inta horta qoryuhu ay ka degayaan, qoryuhu ay ka aamusayaan si dhab ah oo kama dambaysa ay u aamusayaan. Kadibna wadahadal inta la yimaado lees qanciyo. Ilaan Soomaali 33 sanaan joognaa walaalayaal, waa iskhasbi weynay, waa ismaquuni weynay, walaalo waxay ku dhaanta waa weynay. Waxaan maanta meesha u fadhino oo ninka maxaanku irahdaye Galmudug ka yimiday iyo kan Jubbaland geeskeeda xaggaa ka yimiday iyo kii Xamar ka yimid iyo kii Jowhar ka yimiday iyo kulli ay Baydhabo u fadhiyaan, dan la-aan uma fadhiyaane walaalow, inaan laysdhahaa loo fadhiyaa, waana laysdhahay, waana lagu wadaa, waana ka aragnaa ididiile iyo taana intaa kama duwana. Xoog yaan lagu raadinin dadka, xoog laguma hayn karo, xukun xoog laguma hayn karo, talo xoogaan kuugu talinayaa lama dhihi karo. Rabitaana la isugu taliyaa, nidaam lagu heshiiyaa la isugu taliyaa. Dadka meeshaas joogana xaqay u leeyihiin waxa lagu xukumaya, sida loo xukumaya, sida ay rabaan inay taladeeda wax ku leeyihiin. Ayagana waxaan leenahay, war waa leedihiin xuquuqdiina iyo xorriyaddiina iyo masiirkiina inaad taladiisa lahaataan, laakiin sida si dhaanta ha lagu jiriyo, dhiig daata si aan ahayn ha lagu jiriyo. Way imaanaysaa in maxaanku irahdaa xalka lagu gaaro miis korkiisa. Marka ay bilaabanaysay balaayadan waxaan idhi, walaalayaal, berri yaanan qubuuraha korkooda intaan isku salaanno oon hab isa siino, xabadka isa saarno, yaanan meesha ka soconin. Ee hadda inta aanay qubuuruhu aanay jirin ama aanay badanin aan heshiino. Mowqifkaasaan taagannahay. Waxaa sidoo kale aan aad iyo aad u bogaadinaynaa labada dhinacba inay noo inayna dhegaystaan markay timaado xagga nabadda iyo xabad joojinta iyo maxaa colaad yaraynta iyo waxa markay timaado. Waa ka mahad celinaynaa, waana bogaadinaynaa, idinkamana dheerin, waa idinla joognaa yaan leenahay. Waxaanan rabnaa adinkoo raalli isku ah, haddaad isla jiraysaanna adinkoo raalli isku ah inaad isla jirtaan, Haddaa kala tegaysaan, adigoo raalli isku ah inaad kala tagtaan, ee dhiig daadanayana aydan iskula jirin, mid kaloo daadanayana aydan ku kala tegin. Inta aan idinla jecelnahay waa intaas. Taasna waxaan rabaa iyadana inaan intaas uga baxo. Amuuraha kale, dalku xaaladiisu guud ahaan waa sidaas. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dowladda iyo dadweynaha reer Koonfur Galbeed martigelintii aada iyo aada u qiimaha badneed ee sharafta badneed ee ayna siiyeen iyo soo dhoweyntii xadka aan lahayn ee aan la kulannay muddadii koobneed ee aan joognay magaalada Baydhabo. Waa Ilaahay mahadiis, barakadeenna iyo imaatankeenna iyo inta inaan muxuu ahay ku dukanno oo aan ku sujuudno oo aan muxuu ahay Ilaahay ku barino, barwaaqadii Ilaahayna waa noo keenay, wayna noo sii kordhaysaa baryaha soo socda Ilaahay idankiis haddii Alla yidhaah. Mar kale waxaan kusoo gabagabanaya hadalkayga: Soomaaliyay nabad, wax walba nabaday ka dambeeyaane, Soomaaliyay nabad. Aada iyo aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.